Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aada iga dheeganaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay walaalaha qalbiga, soo dhawaada. Sidaas sidaas faraha u nuuxnuuxiya, like saartaya, share garaysaya, comment qortaya, waa sida la rabo. Ma fahanteen? Intaa kadib waxaan rabnaa insha Allahu tacaala muuqaal cajiib badan oo Soomaali badani ka falcelisay, runtii argagax iyo murugo leh, inaan ka hadalno. Muuqaalkan xaqiiqdii wuxuu ka turjumayaa dadka Soomaalida ah oo loo shaqeeyo iyo dadka, ma garanaysaay, Soomaalida ah oo u shaqeeya dadka, dhibaatada ay ku qabaan ayuu ka turjumayaa. Hadda ka hor waxaa jirtay nin shaqaale ah, intaynan muuqaalkan usoo gudbin, nin shaqaale ah oo magaalo caan ah oo la yaqaan, islaam buu u shaqeyn jiray. Islaantii lacag bay ku yeelatay, lacag buu ku yeeshay shaqadiisii, macnaha dhididkiisii. Lacagtii isii markay gaartay sheekadu bay islaantii qaylisay: "Tolaaye, waa kufsaday, tolaaye, yaa reer hebelay." Wiilalay dhashay iyo dad ninkii waxaa geesaha loo dhigay, waa la dilay. Kow, lacag bay kulahayd, lacag ayay kulahayd. Ma ahayn xoolo uu ka dhacay, ma ahayn wax uu u geystay, waa xooggiisii, dhididkiisii isagoo u shaqaystay. Xaqiiq waxa ah magaaladaas meeshii dhacdadaasi ka dhacday lama degana, waa laga guuray. Masiibo ku dhacday iyo masiibo dadku waxay u aanayn jireen in ay ahayd dhacdadii maalinkaas dhacday oo gardarrada, sida xaqdarrada ah ku dhacday. Walow arrintaas nin mas-uul ah oo mas-uuliyiinta Soomaalida ka mid ihii uu ka falceliyey waa dambe oo dhacdadaas la sheegay in dadkii dhibaatadaas loo geystay ninkaa dadkiisii in dib loo xaalmariyey. Balse waa wax dhaca. Waxaan usoo qaatay dhacdadaas, waa dhacdo dhacda oo marar badan soo noqnoqota, balse baltan aynu hadda wadnaa, bal aynu wax yar dhegeys daawano.
Yaa kusoo diray ayaana runta ii sheeg. Yaa kusoo diray? Maxaad waxaad markaa uunsiga sabaay ku taagan? Aabbaha ku bax. Waa dhaaranaysaa, yaa kusoo diray? Nayaa kusoo diray? Naa waa lagu soo diray, sheeg. Cuntada maxaad waaye wax iigu darisay? Da cuntada maxaad wax iigu darisay waaye? Da cuntada waaye waxaad iigu darisay siinaysa cebbii sharaabku muxuu ahaa? Da maxaan ka garanaynaa anagu? Sonagii xanuunsanayay maalmahan baa caloosha xanuunaysan socday. Siduu Ilaahay casu maanta adii soo gashay.
Adduunyada waxa ugu daran qof dembi gelaya oo dembigii isaga oo gelaya isaga laftigiisu dembigii isku caddaynaya. Waa cajiib. Dembi buu gelayaa, dembigii buu isku caddaynayaa, muuqaal buu iska duubayaa inuu kiiskaa gelayo. Gabadhaa yar oo shaqaalaha ah walle iyo bille bay kaga dhegtay, walle iyo bille waa taan kala go'a, walle iyo balaayo jinisaa ii kala goysaa. Macnaha eeg, gabadhaa yarta ah waxay kula diriraysaa cunaad wax iigu dirtayoo calooshaasaa ii casraysaa. Macnaha dadka aan fahansanayn, qofka marka caloosha lagaga dhego oo nabar caloosha ka hayo baa casraada la dhahaa. Marka calooshaa lagaga dhegay, waxay tiri markaadii timi ilaa maalinkaadii timi waxbaad iigu dartay, nayaa ku soo diray? Waxay tiri malaha dee waxaad la xanuunsatay waa Ilaahay baa xanuun ku keenay. Dee waa runa, Ilaahay baa u keenay. Xataa Ilaahay ma aaminsanaa, adiga weeye, adiga weeye bay leedahay. Waa cajiib.
Waa cajiib. Waa in xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin dadka shaqaalaha ah in la ilaaliyo waa wax munaasiba. Horta gabadhan iyada istoogatay, tan muuqaalka duubaysa. Waxaan arkayay muuqaal kale oo ay duubayso. Yay ka duubaysaa mataqaan? Islaamaa u yimi, waxaa lagu baryayaa, hooyo muuqaalka ka saar baraha bulshada.
Ka saar iminkana waxaan miidiyaha ka saar.
Dayaa soo diray waaye si ii sumeynaysa si soo diray.
Iyaga iyo waxa soo dirayba Ilaahay
Ilaahay ugu dib ugu celinaya suntaa dadka ku sameynayay.
Imikaba waa aniga imika live gelaya bahalkayga waan ka saarayaa.
Muuqaalkan aada baraha bulshada soo dhigtay hooyo ka saar. Kuwii baryayey oo hooyadeed ku jirto oo islaamo kale hooyooyin oo le hooye ka saar leh, raalli ahow, annagaa kaa raaligelinay, iyadii baa lasii raaligelinaya. Ee muuqaalkaa gabadha yar ee baraha bulshada aada dhigtay ka daa, iyadii baa lasii baryaya. Kiibay soo dhigtay haddana kii la baryayey. Macnaha qofku markuu rabo inuu isagu isbiray, qof isagu rabo inuu isbireeyo oo nafta iska qabto, cidina ma badbaadin karto. Wallaahi baan haddaa naftaada dilaysid qofna inuusan kaa celin karin, sababtoo ah Soomaalidu horey u mahmaaday, waxay dhaheen tuugo kula taali tab kuuma weydo, tuugo kula taal tab kuuma weydo. Macnaha qof tuuga hadduu kula degan yahay, hadda si uu kuu xado waayi maayo. Tuug banaanka ka imaanaya albaabka xiratayaa, wuxuunbaa dee waad xaun baad samayn kartaa. Laakiin qof gurigiiba kula degan waa tuugo kula taal, waa qof kula degan, tab uu kuu xado waayi maayo. Dee tuugo kula taal tab uu kuu xado maaragtay, tab uu kuu xado kuuma waayo. Marka haatan iyadii baa isbiraysay, laftigeedii baa gacanteeda isku biraysay, kow bay isaga siisay. Baraha bulshada ayay saa usoo dhigtay, iyada oo waxaas aad arkaysaan ilmo yar weliya bile weliya bile kaga dhigan tahay, weliya bile ilmaha yarka ah oo miskiinadda ah oo weliba ehelka ay yihiin, ehel weeye. Macnaha waxaa laga yaabaa inay qaraaba yihiin. Bal aynu kusii soconno sida ay u baryayso damiir la-aanta iyo damqasho la-aanta. Ilma lama dhalan miyaa? Ilma ma dhalin miyaa? Iyadu hooyo maaha miyaa? Haddii aysan hooyo ahayn, walaalaheed ilmo ma dhalin miyaa? Iyada ilmo kale lama dhalan miyaa? Maxaa ka qaldan? Macnaha arxandarrada intaa la eg iyadoo baryaysa wali iyo bile ilmaha sabiga ah nayaa ay kaa soo diray. Ilaahay baa bannaanka soo dhigayay dee ceebteeda. Qofka haddii loogu talagalo in ceebtiisa bannaanka la dhigo oo Ilaahay ugu talagalo, cidna ma celin karto. Bannaanka isagoo seeftiisa wata iskeenaya, isaga iskeenaya, hababababa, warqabtoy, ceshoy, war marshoy, war laa ilaaha illa Allah, war yaa Ilaahay yaqaana, meel fadhiiso sida loo leeyahay. Maalinkii dambe isagiiba iswado qofkii. Waa qof raba isagu inuu gacantiisa isku dilo, miyaa celin karaysaa? Waa may. Waa sidii oo kale iyadii bayse soo duubtay. Roy balaayaan aragnay, cawro waayada indhaada ka ah afarta qibla bela kaaga soo dhacday.
Bogsaday. Yaa ku soo diray? Na waa lagu soo diray, yaa ku soo diray? Waa lagu soo diray, yaa ku soo diray? Yaa ku soo diray? Waa lagu soo diray gurigaygana waxaa lagu yidhi xad inantanna dil baa lagu yidhi. Yaa ku soo diray?
Shaki bay qabtaa, shaki. Cudurkaas waa shaki. Hadda ka hor baa sheekaa idinka sheekeynaya. Hadda ka hor annagoo dhalinyaro ah oo yaryar ayaa waxaa dhacday, meel baanu imaan jirnay. Marka nin baa baa meeshii, nin baa mar walba meesha jooga, annaguna meesha waa soo gallaa. Runtii dubnad baa lagu ciyaari jiray, dubnadaasaan daawanaa. Dad badan baa meesha jooga, rag naga waaweyn baan bahasha dheelaya. Marka annagu ciyaal baa nahay, waa daawanaynaa. Mid baa marka wuxuu u yeeray, nin buu u yeeray dhalinyaro ah. Markaasuu wuxuu yidhi, hebelow, niyow, maxaad ka faa'iideysaa hadda oo maaragtay runtii wax hadda xigmadaho kuugu jirta inaad kabtayda inta qaniintid aad goysid? Macnaha malaha wuxuu soo iibsaday kaba cusub, kabihiisii cusbaabuu meel yaroo ka go-an arkay oo kor ah oo go-an, oo malaha meelba xuunbaa ka qabsaday. Dee waxa istustay waa nin halkan ka xanuunsane in qofkan ka qaniinay, weliba wiilkan inuu ka qaniinay si uu ninkan ugu maleeyay ma aqaane.
Cunugii waa qayliya, anoo tago calaa waaridka qaylow camirta iyo cay, maxaa kabtaada afka ii geliyay, see u qalinaa? Laakiin systemku u weydiiyey baa cajiib ahaa. Maxaa hadda danoo kuugu jirta? Maxaa ka faa'iideysaa? Xigmad maxaa macnaa ninkaa ka fool xumee miyaa is leedahay? Nidaam noocaas u weydiiyey. Marka waa soo jeestay. Anigu waxaan ilaawi waayey markii cunugii qayliyey, maxaa isku qabateen la yidhi. War aniga ninkan si tartiibahan wuxuu weydiiyey uu yidhi. Waxaan ku irinayo, maxaa hadda idinkaa idin weydiinaya, maxaa xigmad iyo dana oo ugu jirta uu yidhi inuu aniga kabtayda qaniino? Waa isla sii quman yahay. Dadki waa wada qosleen. Waxaa la yidhi, wareedhe, kabahaagan xunxun maxaa inanka yarka ah u geynaya inuu qaniino oo gooyo? Muxuu ka faa'iidayaa? Miyaad caqli lahayn? Haatan gabadhan tiyoo kalaa haysa. Dad baa jira marka xanuunsan oo buka oo aaminsan qof ama ha u shaqeeyo ama ha la joogo ama ha soo agmaro ama ha eego ama shaki uun ku jiro oo ehlo shakiya. Marka gabadhan hadda aniga waxaa iiga muuqata shaki weyn bay qabtaa gabadhani iyada laftigeeda. Tan weyn inaan cayno iyo inaan maaragtay ma mudna. Waxaan anigu aaminsanahay inaynu u ducayno oon idhaahno, Ilaahow gabadha caafi, shaki bay qabtaa, shaki weyn, sababtoo ah ilmahan bahdilaadeeda iyo dhibaatada ay ku samaynayso waxa kalifayaa jira. Gabadhu way bugtaa baan leeyahay aniga, aad bay u xanuunsan tahay gabadhan, way xanuunsan tahay. Inay xanuunsan tahay caddayn waxa uu ah tan e baldaawo.
Inantanna dil baa lagu yidhi, iyaa kasoo diray? Ilaa maanta dii timaan waan shubmay, waan xanuunsanayay, caloosha say caysanaysa. Sharaabkana waxaad igu dartay wadigii ogaan kugu qabtay. Naa nala hadal, naa ila hadal. Yaa kasoo diray? Adiga yaa kasoo diray? Imika haddaan askar kuu dhiiba ka waran adiga yaa sumaynaysa? Guriga lagugu soo diray yaa adii sumaynaysa? Yaa sumaynaysay? Yaa sumaynaysay?
Suntii yaad sumaynaysay bay tiri. Yaa ii kaa soo diray? Waliya bile inaan cidi ii kaa soo dirin. Yaad sumaynaysay? Marka cunugtu waxay u qaadatay gabadhan yari yaad samaynaysay, samayn iyo sumayn, samayn bay u qaadatay. Yaa maxaan samaynaya bay tiri, macnaha nayaa maxaad waxaad qaldan u samaysay camal bay u qaadatay. Tanna sun bay kala hadlaysaa iyo wax maba gaarinba cunugtan yari, waxaas maba gaarin, maba gaarin baanu kaa nidhi.
Dayaad sumaynaysay? Bareerka halkaa igu timiya doonaysa inaan ku dhinto muxuu yidhi? Haha, waan kaa duubayaa, waxaan soo dhigayaa meel walba.
Balday.
Meel walba waan dhigayaa. Gurigan anigaa le, gurigan anigaa le. Yaa ku soo diray? Na yaa ku soo diray? Waa lagu soo diray, waa lagu soo diray, waa lagu soo diray. Naa waa lagu soo diray. Yaa ku soo diray? Naa waa lagu soo diray. Usigad weliba dooratay baaban ka yaabay sabaaya ku taalo. Naa lacagna ma rabne. Yaa ku soo diray? Halkan shaqa lagaaga soo diray. Yaa ku soo diray? Waa lagu soo diray. Yaa ku soo diray? Sidaan haddaba u sakaraadaan u shumayay maalmahan oo dhan xanuunsanay. Markan kugu qabtay sharaabkii waxaad noo qasasiiyo usgadnisiinaysay.
Malaha waxay ku qabatay iyadoon wax hagaagsan siinayn, macnaha iyadoon wax hagaagsan siinayn oo koob wasakha oo kale wax ugu soo shubtay baa laga yaabaa. Waataan kugu qabtay caddayn bay rabtaa inay ka dhigto, laakiin iyadii waxay isku caddaynaysaa kiis weyn oo aysan ka bixi karayn. Hadda waxaan arkayey qolyo ka hadlaya oo aan u malaynaya inay yihiin kolba xuquuqda bini aadanka miyaa ma aqaan, oo leh waa in ay wax ka qabtaan, waa in boolisku soo qabtaan. Ma garanaas. Waxaan jeclahay in ay joogto kolba un Somaliland. Marka waxay ku wanaagsan tahay ilmahan yar xaq buu leeyahay. Kow, marka koowaad waa shaqaale, shaqaaluhu xaq buu leeyahay. Laba, marka labaad waa gabar, xaq gaaray leedahay. Saddex waa ilmo yar oo yaraantana xaq bay ku yeelanaysaa. Marka waxay ku habboon tahay inta la soo qabto gabadhan weyn ee waxaa samaynaysa ee ilmahan yar oo kala hadlaysa, ilmaha yar iyadoo xanuun ku jiray kala hadlaysaa. Cunugta yari maba fahansanaba waxa ay sheegaysa, ma fahansana. Weliya bille iga tahay, weliya bille iga tahay bay kaga dhigtay. In gabadhan wax laga qabto Oo gabadhan social mediaha maanta waa ku wada jirtaa, weli kamay saarin, waa tan meel walba daadsane, in laga qabto. Ilaahay baaba iyada horta gacanteeda ku xiray. Kuwo badan oo noocaasana in la raadiyo. Kolba dadka masaakiinta ah oo aan waxba haysan oo maqadaamo dhergaanka ah oo maanta waa laysaga tuntaa, tanoo kalena waa ku dhacdaa. Gabdho badan oo shaqaale ahaan jiray baa laga yaabaa in ay hoos kusoo wada qoraan, ana saas igu dhacday, anaa saa laygu samayn jiray, anaa saa laygu samayn jiray. Waa qof shakisan. Waa jiraan dad baa jira harkooda ka didsan oo u malaynaya shimbirtii meel martaba in maaragtay ay. Hadda ka hor baan waxaan arkay nin inta saa kor u fiiriyey shimbiro kor mariya, inta arkay wuxuu leeyahay, hebel baa iisoo diray shimbirahaas, anay shimbirahaas. War haadaas samada marayso iska heehaabaysa oo tamashaad rabaaniya ku jira. Ninku muxuu ahaa ninka kuusoo diraya isagoo awood badana muxuu yahay? Marka sidii oo kale dad noocaasaba iska jira oo helo shaki ah oo shaki badani ku jiro. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa muuqaalka. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.